Qorayaan gaaja idin haysa. Maxaad la ooyeysaan idinkii waxayste? Maad noolaataan oo iga maarantaan? War miyaa la iskhaldayaa dee? Firdhiye annagaa ku kalsoon, annagaana shaqada u dhiibanay. Sokeeye iyo shisheeye midna u nici mayno. Waxaanu doonaynaa inuu soo dhiraandhiriyo shaqadaanu u dirnay. Maalintuu noo soo dhammeeyana bartaa ka bax baan leenahay, mid kaleanu dhiibanaynaa oo reer Waqooyi Barya. Meeshan qabiil wuu ka dhammaaday, ina adeerkay wuu ka dhammaaday, adeerkay wuu ka dhammaaday. Maalin cad baa lagu kala baxay Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed baa siyaasadiina loogu kala baxay. Ninkii shalay toole rabay degaankani inuu disbuuti ahaado, ragga iyaguna qaar guryo ku caburaan oo tuulo iyagoo Maraykan ka tegay ay taagnaadaan, qaarna ay reero kale dul saarnaadaan, markay salaada tukanayaanna kaarihii aan ogaa dusha laga mariyo. Annaga iska diidna adeer, qabiilna ugu joojin mayno, qaraabana ugu joojin maynee. Abti, adna gurigaaga aad, in adeer, adna gurigaaga joog. Tan annakaa iskale, hadday cidlo tahay, hadday gawaan tahay, hadday gaajo tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi xaramka inaana dhaafsanayn. Hadda waa xaramka Ilaahay, sababtoo carab baa iskale, iga eryayaa, bil xataa kuma dhex jiri karo anoo lacagtayda usoo goostay. Maraykan baan joogaa, intaa ku leekaaday. Maalin walba imikaaba lasoo dhigto baabuurina qaqabanaysaa laleeyahay ID-gaa keeno, dadku baasaboorka jeebka gashaday. Taasaan anigu leeyahay, taasaana doonayaa xarago iyo qurux. Waxaa la doonayaa dhayman ku jira, gaaska ku jira, dahabka ku jira. Anigiibaa markaa maalin dhaweed qol baan dhegeysanaya, gala dagaalka waa idiin gabagabaynayaa. Hadda waa wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxay SNM-ta iyo SSDF ku sheekaysanayaan 3 sanaanu wadnay Hawiye. Hadda wallaahi oo bilaahi inaana been idiin sheegayn, 3 sanaanu wadnay inaanu Hawiye u cayno oo u qadhaadhayno, waxbaba maqli maayaan kulaha. Cidlo in layna taago oo aynu ciirsi weyno ayaa la rabay. Sidii kuwii hore, maxaad maqli jirteen? Sidii kuwii hore ayaa layska soo noqonayaaye faraha ka qaada baa layna lahaa. Kuwanimaba soo noqonayaan baa layidhi, waaba kuwa habaaran.
Maxaa ka quseeya? May.
Waa lagu maqlayaa in adeer. Waxaan kaga baxayaa dulqaad badan aynu muujino. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaynu haysanno ayay cid walba u guuxaysaa oo u baaba'day oo maamulo dhan afka dhulka u geliyeen. War ninkaan aniga i doonayn anigu dooni maayo. Ninka i jecele goosasho ila doonaya anigu dooni maayo, go'i maayo. Soomaali shalay awoogay Darwiish baa u dhintay, caawana qalaskaygii baa u dhintay. Meel aan u socdaa ma jiro, degaankaasa Alla igu ogyahay. Sharafta Soomaali baan ahay. Qofka qof qura oo waxaan waayey qolalkan intaynu ku murmayno, maxaynu noqonay? Dhulbahanta climb dadka la leeyahay ee UN-ka iyo adduunka meel uu fadhiya Qaramada Midoobay laga leeyahay, maxaa keenay? Maxaynu inagu dayro laylama siinin, ma qaadanin, ma dhigin, waxba cidna lama siin, waxna cidna kuma dheera. Dhulkan qodanayn ayaynu biyo ka helaynaa, dahab ka helaynaa, dhagax ka helaynaa, waana shiilaynaa. Firdhiya shaqaynu u dirnay, ha soo noqdo, shaqadii wuxuu ka keenay hana tuso. Xasan hadduu yimaado waanu doonaynaa. Maanta oo dhan meegagii la qaybsanaya qolka nin weyn ma dhegaysanayseen? Maxaa la lahaa? Nin kastoo Majeerteen nin walbo Isaaqa keligood waxay la dagaalamayeen. Sideed qof baa meeshaasi qaadaa. Ilaahow imaankayqa sideeddaa sugsug aan tiriya, toddoba qof, qofka meesha iskale mooyaane, toddobadaa kale keligiis baa ahaa. 60 nin oo saddex Majeerteen iyo saddex Isaaqa Ruush bay la dagaalamayeen. Waxayna kula dagaalamayeen, waxay lahaayeen: maalintaadna tusta Xasan muu kuu yimaado, maalintuu Xasan yimaado oo aanu aragno baanu dowlad kuu aqoonsanaynaa. Anigu maanaa iyaga aqoonsi ka raba masaakiintan
Maya, xitaa maalintaa excuse bay keenayaan.
isku
No. Weligood ku aqbali maayaan.
Yes. Ana maxaa qoraya mataqaanaa?
Hadda ha aqbalin.
Maalintaa way imanaysaaye, maalintaa ha dhimanoo yaa waadhka lagu geynin.
No, maalintaan wuxuu ku odhanayaa ish weli waxbaa dhiman.
Yes, ha marka gala dagaalko
Qof bini aadana haba u joojin, adigu taada wado.
Yes. Aniga waxaan diidanahay dhalinyarta innagaa ee iska soo gelaysa ee iska qararac leh ee leh ciduma baahnin, Xasan baa loo tegay, kan baa loo tegay, waa isku filana, waa kan warya.
Taada wada adigu.
Annagu Soomaaliya madaxweyne inaan ka noqonaan rabnaa.
Ra-iisul wasaare inaan ka noqonaan rabnaa. Cali Khaliif oo Soomaali, alla yaa raxman raaximiin, ugu caqli badan oo ugu aqoon badan ayaa damcay inuu halkaa adhexda ka jabiyo, baarlamaanka u fadhiisto. Maxaa keenay? Wuxuu doonayay rag ciil cadaabti ka dooray. Firdhiyana wadadii buu hayaa, ninkii nacab iyo ninkii jecelba, ama caaya ama habaara, wax naga qusay male. Shaqaanu wadanaaye. Waryaara, ma sugaysaan waxa inoo karkaraaya mise waad qaylinaysaan maalin walba? Waa dhiga meeg.
War bagooniyu ku soco.
Haa, urmad mahadsantiin. Maryaro waxa weeyaan gabadhaas wuxuu u hadashay gabadh waayo araga, wax badan og. Qofkana waxaa fiican inuu wax badan og yahay. Waxaynu ognahay innaga arrimaheenna dad baa ku taagan oo walwal ku haysaa inaynu maamul noqonno meel taagan. Dad bay carqalad ku tahay oo dhibaato ku tahay. Waxay eeganayaan qof kasta.
Geeri bay ku tahay, geeri. Inay dhintaan.
Qof kasta Oo qof kasta oo bal in yaroo xog ah ay ka helayaan bay saa u raadinayaan. Bal cid wax iska soo horjeeda, wax mucaaraday. Iminka magaaladan ku noolahay, dadkii yaqaanay Puntland ka soo jeedaa, mar allaale markay ku arkaan bay kugu soo ordayaan. Bal waxay raadinayaan in yarnaba wax war ah oo maarata yar mucaaradnimo ah ay ka helaan. Waxay soo ogaanayaan mid mucaarad ahoo dowladda mucaarad ku ah inaad isku raas tihiin. Intaa markay soo maqlaan ay ku soo raadsanayaan. Horta ma garata? Waxay kugu soo dirayaan maantoo dhan oday yar oo Dhulbahanta ah oo meel ka hadlay. Wax allaale wixii shimbirnaha hadashee, hadda waa shimbirne, wixii aragtida waqooyi bari kasoo horjeeda isla markii ugu sheergaraynaya. Anigu weliga waxuma dirin, weliga waxuma sheergarayn, isla markiina kusoo wacayaan. Dhibaatadan iyo dhibaatada nimanka dadka ay ku tahay hawshaas waxay ku tahay dhimasho. Hadda waa dhimashay ku tahay. Xagga kalena tulima waa sheeganaysaa. Sidaa darteed marka aas dhahdo aynu midiyaha nimaadno ee aas dhahdo dowladdaadu bal dhaliil jeedi, iyagina waa ku imanaya kuwo Dhulbahanta ahoo la aragtiyahoo la fekera baa jaanta iyo jiibta dhinac kaala soo gelaya oo iyagana ay maskaxda ka qabsadeen oo wax kala aaminsan oo telefoonka haysta oo Dhulbahantii kula sheeganaya ayaa kusoo geliya, daf kusoo odhanaya. Waxaa weeye markaa dhaliisha inaad si kale u gudbisa mooye, horta dhaliisha miidiyaha inaga daaya. Sababta waxaynu ogaanay boqolaal Dhulbahanta ah oo dhalinyaro ah ayaa aragtida markiiba kugu soo boodayo oo wallahi waa runta, wallahi saas mayno balaayisaa ku jirsinaya. Wixiina waa miidiyo. Dad baana intaa naf ka dhiganaya oo nafa ka haysta. Marka ilmaryaalow, arrinta miidiya inaga daaya iyo mucaaradka waxaan aynu dhaliilayno aynu iska dayno. Nacay badan bay keentaa, kala qaybsanaan bay keentaa, kala aragti weytaan bay keentaa. Inagu qorshaynu ku soconnaa. Soomaaliya federaal bay noqotay, federaalkeenaasaynu kaga mid nahay, wixii naasaynu wadanaynaa. Wixii kale ee khaldamay ee xagga saxana dee gudaha waa laga saxayo, nidaam iyo system iyo dowlad iyo baarlamaan iyo aqal sare iyo aqal hoose ka jira oo wixii loo saxaya. Ismadiina kama fogo oo wixii de kor bay ka ilaalinayaan. Marka inagu dhaliisha aynu miidiyaha marinayno, dhaliisha aynu miidiyaha marinayno, wuxuu ninkii anba faydniyey waxba hay farin. Way og yihiin wax kasta waxa gudaha ka jira, way la socdaan. Laakiin dhaliisheennu waxa weeye waxaa inoogu soo dhuumanaya dad aynu hangoof faraalale ku haynay oo aan inta cid kaleba la gaadhinba, innaga ah, innaga oo balaayo kale ku shaqaysanayso oo inaga aragti duwan oo masaa'ib oo cirka laga soo hindhisay ayaa jooga. Haddaad aragteen iyo haddaadan arkinba, dadka noocaasi waa inaanu aynu iska ilaalina. Shalay mid kula ahaa ee aad u arkaysay wallahi ninkani waxoogaa qadiyaddaa ku weyn yaa berita ilmidhiya la isbedelaya, meel looga yimi goor la qayna garan maysid. Shalay wuxuu nin halgamaaya, aragti buu qabay, feker buu qabay. Warniyo nin hebel goormaa la qaniiday, suka xagga la iska rogay, isagoo qowlada ka xumbeynaya oo wax kale saa baad arkaysaa. Ilmaharyaal marka waxa weeye Innagu meesha ugu waneed baynu ku soconnaa. Waxaa Xamar ka socda haddii madaxweynahaas ina gacan bidixeeyeyna, rag u dhabar adayga dee Soomaalinimada inagama saaraya. Waxa weeye waynu wadaynaa, halkaasaynu kaga jirnaa. Niman muwaadiniin Soomaaliya baan nahay, maamulkeeni baynu gacanta ku haynaa, waa isballaadhinaynaa, wax inaga xumaanayaan ma jiro. Waxaynu ku jirnaa loolan siyaasadeed oo karkaarka la isweydaarinayo. Waxaynu ku jirnaa kursiga Xamar ee loo tartamayo. In positionka ugu fiican aynu noqono miiska siyaasadda Soomaaliya lagu jaangoynayo. War markaad fadhiisato rag baa bannaanka u cararaya, ogaada, oo bannaanka ku dhacaya, oo markay saa kuu arkaan inaad miiska fadhido bannaanka u cararaya. Marka muhiimaddu waxa weeye, miiskan siyaasadda laga jaangoynayo waa inaad fadhidaa si rag kale ugu soo dhici waayo oo wadnaha usoo siin waayo oo yo wallahi meeshaan nin baahantaan fadhiyo qalbad uga cararo, rag baan ka cararaya, waa guarantee, waad ogtahay wallahi xaqiiqatan. Marka nimanka inagu waxaan mar walba rabnaa oo ku dagaalamaynaa meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoynayo waa inaynu fadhinaa horta marka horeysa. Innaga inaynu hadda mucaarad iska dhigno, dhinac isu boosno, macnaa inoo samayn mayso.
Adeero, haddaynan meesha fadhiyin adaa ku haystay garaad. Iminka USB da iyo waxaynu soo kilkilina miyaanu kilkilin kari lahayn?
De ha, exactly problem ha. Marka waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye waa inaad garan kartaa mucaaradnimo haddii wax lagu helayo iyo afbuur. Rag baa 12 sano saa gidaarka u wareegaya oo Farmaajo mucaaraday oo xagga mucaaraday oo xagga u orday. Waxaan guuldarro iyo sharaf dhac iyo ummaddoodii inay sumcaddii dadkooda u lahaa ay hoos u dhigaan, shacabkoodii ay ciil iyo nacayb ku beeraan oo ay dhahaan Xamar lama arki karo, Hawiye lama arki karo, oo siqiir iyo kabiir isku aragti ku hadlaan. Waxaan intaa ahayn kama dheefin. Waxaana arrintaa keenay oo heerkaa gaadhsiiyey hoggaankoodii, ninkii ay ku daba tukanayeen iyo siyaasiyiintoodii ayaa waxay ku beereen nacayb. Qola la fayseetay, kuwii kalena nacayb baa lagu beeray iyo Hawiye. War haddii nacayb lagugu beeray, kursigana aad rabto, sidee wax u xukumaysaa? Sidee xukum raadinaysaa? Taasina waa in laisma weydiin. Soodigan la dagaalamayaba meesha ay u socotayba, soodigan Xamar iyo kursigii yaallay ku dagaalamaya le ee dadkani ma istaahilaan inay wax xukumaan. Soodigan dhahaya Hawiye inama arki karo, waa necab yahay. Macnaha hoggaankoodii iyo aragtidoodii ayaa ummaddeeda wax ku abuuray nacayb. May kala hadhin, siqiir iyo kabiir nacaybkii lagu sheegay wada qaateen. Waxay ka faa'iidayaanna ma jirto. Muhiimadda markaa waxaana waa siyaasad. Waxa weeya markaad mucaarad tahay, adigoo ila Soomaaliya wax kaala dhexeeyaane, deegaan baa tahay, deegaankaad haystaa, system baa Soomaali ku heshiisaliyo federaal systemkaaga wax ku gooso, miiskana fadhi, laakiin yaan lai soo gelin, madaxweyne yuuna ii imanin, ninkii shalay baarlamaanka anigu aan bartan ka diray ee Garowa ka diray yuuna dib igu soo noqonin, wasiir hebel yuuna dib igu soo noqonin. Dee caqliyadda noocaasi xaggee ka shaqaysaa? Qofkan soo shalay wuxuu meesha ku yahaa ku fadhiyaa aqalka sare iyo aqalka hoose, wuxuu ku fadhiyaa kaarkaagii. Waa khasab inuu yimaado gobolka deegaankiisa, waa inuu yimaadaa. Waa haddii wax kasta ka qalaadhay waa inuu iman karaa, haddii marka ka qalaadhay waa inuu iman karaa. Laakiin xiriirkaan u goyni haye, dowladduna ma iman karto, xaggan waxay ugu matalayaan waxaan jooganaa ima iman karaan. Caqliyadda noocaas dee ma shaqaynayso. Hadday iyaga u shaqaysay oo iyagu arkeen, iyaga inoo shaqayn mayso. Ina waxa weye haddii mur ka qaadhahay, mur hadday ka qaadhahay, kursiga Xamarna waa fadhiisanaynaa ee waxayna nagu halkaas ku goosanaynaa. Laakiin inagu dad duda oo afka taaga inagu ma nihin dee, ma garanaysaa? Waxa weeye inagu miiska Xamar baynu aakehedan soo dhiganayna, halkaasaan wax ku kala goosanayna. Ninkii isagu bannaanka u baxaya ee bannaanka u boodaya ee dhuumanaya isagay u taallaa. Innaga waxa weeye shaqana kuma nihin, soona cari celin mayno. Maantana cid la soo cali celinayaa, haddii shalay dad la soo cali celin jiray oo rag carari jiray oo marba Garowa kaga daba tag soo cari celi, maantana Garowa kaga daba tag soo cari celi, wartaasi waa soo dhamaata. Maanta cid la soo cari celinayaa oo maanta dambe oo la soo cari celinayaa ma jirto. Taa horta ha la ogaado. Waxa weeye ilmaaryaalow, innagu maanta meel fiican baa inoo maraya, maanta meel fiican baa wax inoo maraya. Laakiin Hargeysa iyo Garowe rag Dhulbahanta ah baa inoo fadhiya. Raggaasi ma doonayaan maamul Waqooyi Bari inuu shaqeeyo, ma doonayaan. Raggaa inagu ma naqaante, afar qof baan ka naqaana, hebel iyo hebel iyo hebel baan ka naqaana, laakiin waa malaayiin. Qurbahay kula joogaan, Nairobi joogaan, Xamar bay joogaan, aragti kale iyo fakar kale gadayaan.
Raggaasi maxay ku odhanaya? Maxay kaaga bilaabaya? Taladii waa la maroorsaday. Dhulbahante nin baa iska maroorsaday. Adigu daacad baad u qabataa markaa. Wallahi waa runtaa, nin muxuu sameeyey? Saasuu sameeyo, saasuu sameeyo, saasuu sameeyey. Adigu ninkan ma garanaysid, qurbu kula joogaa, waa nin in adeerkaaya arrinta uu ka.